Inakeen tagnay koonfurta bari ee dalka China, magaaladan ugu baaxadhuleeda weyn uguna dadka badan dunideenna waxaa la yidhaahdaa Chongqing. Tobanaan dal oo madax bannaan ayay ka dad badan tahay, oo waxaa haatan la weriyaa in tirada dadkeedu uu kor u dhaafay 32 milyan oo qof, halka baaxadhuleedkeeda lagu sheego 82,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, taasoo iyana ka dhigaysa inay dalal kale oo tirobeel ah ka baaxadhuleed weyn tahay. Maadaama Beijing iyo Shanghai ugu waaweynaan jireen dalkan, waxaad isweydiinaysaa xaggee Chongqingna ka timid. Aanse dib kuugu celiyo goorta baaxadhuleedda xadbeelka ah iyo tiradadeedka badan magaaladani yeelatay. Haa, oo dowladda China ayaa sanadkii 1997-dii go'aamisay in magaaladan oo awal mid iska caadiya ahayd lagu daro saddex degmo oo kale si kor loogu qaado dhaqaalaha maamulka magaaladan iyo deegaanada kale ee ku xeeranba, taa oo Chongqing ugu dambeyn ka dhigtay inay la cabirduleed noqoto dalka Austria ee ku yaala bartamaha qaaradda Yurub. Mid kale oo ay la cajabeen booqdayaasha tegay magaaladan ayaa ah qaab dhismeedka Chongqing oo buuro iyo webiyaal dushood ku taal. Waxyaabaha qariibka ah ee aad halkan ku arkayso waxaa ka mid ah tareenkan dhex maraya joogga 20aad ee guryo deegaan ah oo lagu nool yahay. Waa dhab inaad la yaabaysid sida ay tareenka sarqantiisa ugu dulqaataan dadka halkaa ku nool ee uu guryahooda ka dhex dusayo, balse waa laga taxadaray oo soundproof system heer sare ah ayaa ka difaacaya codka tareenka. Faa'iido kale oo ay qabaanna waa inaan hal marna tareenku ka tegin abid. Maadaama sidaan horay u niri magaaladani webiyaal dushood iyo buura saaran tahay, waxaa iska caadi ah in jidadkii iyo dukaamadii aad ka hesho meel la siman joogga dabaqa 10aad ee daaraha dhaardheer, taa oo tusaysa qaab dhismeedka naadirka ah ee Chongqing. Dalka China guud ahaan waxa uu safka hore uga jiraa wadamada aan lagu gaarin qaab dhisme magaaleedyada qariibka ah.